Waxaad moodaa dhakhtaradu inay ku shaqaysanayaan dadkii ardayda imika. Waxyaalahan arkay waxaa ka mid a oon toos u arkay in yacni dhakhtarada qaar ay yidhaahdaan position ma hayno, laakiin qof baa bixi doono, qof markuu baxo positionka ayaad geli doontaa.
Ayaad ku Weygan aad u wado ee koowaad inta kasoo bilowdo aad 16 sano aad wax dhiganaysa, yaa yidhi roadkani uu saxsan yahay?
Ma odhanin bulshada dhan ayay ku habboon tahay wax la barto, iskuul la tago, laakiin dadka qaar bay u habboon tahay inaad wax bartaan. Tusaale ahaan, maanta doonsi inaad noqoto madaxweyne, waxaad ku qasbantahay inaad haysato shahaado ka soo baxday jaamacad noocaas noocaas.
Iminka waxaynu tegaynaa dhalinta ama jiilka hadda iyo waxbarashada si isku yihiin. Ayaynu horta ka hadlaynaa. Iminka waxaan ku horreyn doonaa cid.
Sax, qaybta waxbarashada aan idinka sheekay waxay jirtay, laga yaabaa dadka badankoodu qof baa tusaalaan waxbuu waxbarasho bilaabaya, wuxuu ka bilaabayaa galaaska ebraad buu ka bilaabaya isagoo oo 6 sano ama 7 ama 8 maraya, kabacdina wuxuu dhigana 12 sano, kabacdina jaamacad buu tegaya. Waxay qaadanaysaa intaas waxa laga yaabaa 19 sano ilaa 20 sano inay ka qaato qofkii. Bilowgaas uu bilaabay qofka waxbarashada, hadafkiisa u dambeeya uu rajaynayo waxa weeyaan in ugu dambaysta guul uu gaadho. Shay waxaad u samaysaa un inay waxaa noqonayso natiijo fiicanna ka dhalanayso. Bal ka soo qaad waxaad rajaynaysa inay guul fiican ku gaadhsiiso, ka soo qaad hadday ku gaadhsiiso waxaa la idhahdo waxaad u malaynaysa in guultahay laakiin aysan guul ahayn. Sababtan maxaan sababtan kuu sheegaya, aan waxbarasho ahaan waxaan dhamiyey 12aad. 12aad baan waxbarasho, imtixaankii umaan gelin kii 12aadka, laakiin 12aad waxbarasho waan soo gaadhay. Kabacdina waxaan tegey Yurub. Yurub markaan tegey waxaan soo dhigtay 12 sano, ku dar weliba galaaskii ugu hooseeyey. Waxbarasho basic fiican la haysta, kasoo baxay madrasad ama school private lacag lagu bixiyey, ka fiican iskuulaadka mataqaanaa waxbarashada bilaashka lagu dhigto. Qof noocaas waxaad ka filanaysa inuu leeyahay soo fiican. Yurub markaan tegey, aan waxbarashada caadiyan iska fiicneed baan rajaynayey inaan waxbarasho ahaan sarreeyo oo meel fiican aan taaganay. Kabacdi markaan waxbarashada tegey baa wax dhacday. Saadan wax bilaabay baa liigu yidhi, waxaad kasoo bilaabaysaa adoo 12 sano wax soo dhigtay, 13 sano wax soo dhigtay, sida farta wax loo qoro. Waxaan anu rajaynay waxay ahayd, waxaan u malaynayay 12ka sano wax dhiganayo inaan ugu dambaysta guulaystay, laakiin waxaa jira shaye qaar aynu sameyno ugu dambaysta aan malaynayo inay guultahay laakiin aan guulayna gaarsin. Waxaana dhahdaa Pyrrhic victory baa la dhahdaa, ta kalena waa victory. Marka shaygana sameynay waxaan rajaynay inaan ku guulaysan, laakiin waxaa jira waxbarashadan aynu dhiganano laga yaabaa inaynu u malayno inaan ku guulaysano, laakiin ka soo qaad, kaba soo qaad haddii ayna gaarsiinayso waxa la dhahdo wax guul weyn, ugu dambaysna aysan guulna gaarsin. Taa waxaa caddayn u ah waxbarashaynu dhiganaa, 12 sano wax barnaa, jaamacad baynu ku darnaa, ugu dambaysta bilaa shaqaynahay. Waa qeexitaankan hadda kuu sheegi weyn. Waxaad u malaynaysaa inaad guulaysanayso, laakiin ugu dambaysta bilaa waxaa tahay guuldaro, bilaa shaqaa tahay.
Marka maxaynu odhan karnaa, ma dhinaca ardayga bay hawshani ka xun tahay mise dhinaca bulshada bay ka xun tahay shaqa la'aantu, mise maxaad odhan kartaa?
Waxbarashada horta waxaan anugu u arkay inay tahay waxbarashadu bulshadoo dhanba uguma wada wanaagsana. Ma odhanin bulshada dhan bay ayay ku habboon tahay wax la barto, iskuul la tago, laakiin dadka qaar bay u habboon tahay inaad wax bartaan. Tusaale ahaan, maanta doonsi inaad noqoto madaxweyne, waxaad ku qasbantahay inaad haysato shahaado ka soo baxday jaamacad noocaas noocaasa. Ma noqon karsid madaxweyne bilaa shahaada waqti xaadirkan la joogo. Marka waxaad ku qasbantahay inaad soo gasho 12aad ilaa 12aad. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaysan uba baahnayn inay waxbarasho tagaan. Muhiimaddu waxa weyn, aan waxaan odhan karaa muhiimaddu waxa weyn qofku inuu barto sayska hoose, tusaale ahaan xisaabaadka, sida wax la isugu geeyo, tusaale ahaan luuqadaha inuu barto, waxyaalahani kabacdina uu noloshiisaas uu maxaa la ku tallaabsado, uu ku fahmi karaa nolosha ugu fiican ugu filan qofka inuu waxbarasho barto. Waxaan kusoo noqday su'aashaad weydiisay. Dhibaatada inaad noqotid qof aan guulaysan ugu dambaysta adoo u malay inaad guulaysanayso waxay ku xidhan tahay qofka, kuma xidhna iskuulka. Saasaan aaminsanahay.
Okay, sax, kon Cabdi.
Hor su'aashu waxay ahayd jiilka hadda jooga iyo siday isku yihiin waxbarashada. Horta intaanan jiilka laftigooga aan ka hadlin, mayna horta habkan aan wax u wadnaa ee in qofku uu ula ka soo bilaabo ulana waxaan naqaanaa sanadka koobaad, qaar ka sii hooseeya jiro carruurta dee kindergarten iyo wax la dhahdo. Weygan aad u wado ee koowaad inta kasoo bilowdo aad 16 sano aad wax dhiganaysa ama 12 sano ama 14 sano aad wax dhiganaysa, badanaa waa 16 sanoba ee ma saxsan tahay horta?
Iyo mani waxaan odhan karaa may, waayo anigu waxaan joogay dalkan Bangladesh baan joogay. Dadkaasi 16 sano oo dhan wax ma bartaan. Waqtiga uu cayiman yahay, wuu yaryahay. Inagu high school baan galnaa, soo ma?
Sax. Laakiin horta su'aasha kaa dhex gale Yaa yidhi Roadkani uu saxsan yahay.
College bay galaan.
Teeda kale, su-aal kalaa qadaba imanaysa. Su-aasha kale qadaba imanaysa waxa weeyaan, horta qofku muxuu u socdaa? Eg, dadku way kala duwanaan karaan. Ega, haddaad caafimaad oo kale u socotid, dadku qaar, eg, anigoo kale markaa soo gala ama walaalahayo kale markay soo galaan ama cid kale soo galaan, waxay ku galaan waxa weeyaan: sideen lacag ku samayn karaa? Halkee lacag igu dhow? Ma facultygan igu dhow mase faculty kale igu dhow? Eg, ujeedku waa lacag ee, laakiin dadku laba baan kula saarno: qof ujeedkiisaasi lacag yahay iyo qof ujeedkiisu yahay xirfadda.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan kale, caafimaad inuu bartuu doonayaa, tusaale ahaan kale inuu doonayaa engineeringba, waxbuu doonayaa. Labada qof ay kala duwan yihiin. Kan lacagta u socda, 12 sano ama 14 sano inaad $300 meel aad ka qaadatid, aad dee intaa u bixiso, miyay u qalantaa horta? Eg, afar $500 meel laga qaataa inta 14 sano lasoo dhigto.
Si fiican.
Weygaasi muu qalmaa, mise waxaa jiro habab kale oo fara badan oo qofkii uu wax ku samayn karo?
Sax, maybe habab kalaa jira.
Eg, 14 sano inaad aad u baratid IT ama wax si aad hadhow toole ama engineering si aad hadhow toole lacag uga heshid, may u qalantaa, mise waxaa dhaanta inaad maskaxdaada adeegsatid? Teeda kalena, jaamacadeena iyo iskuulladeena iyo bay-adeena inooma diyaariso habkii qofkan uu maciishad ku samaysan lahaa. Maciishadda inagu waxaan moodnaa inuu iskuulka un toos loo aado, jaamacad halkaa saa un loo galo.
Si toos Aad iyo
Laakiin qofku wuxuu ku samayn karaa habab kala duwan: in la baro mindsetka, inuu qofkii uu wax gadi karo, inuu social media socialkii dhex geli karo, inuu bulshadii wax ka iibin karo, inuu wax create garan karo, inuu opportunitieska arki karo, inuu markaa suuqa u baxo uu oran karo, ha ni waxaas haddii la sameyn lahaa, inuu isku dayi karo inuu dalka ka yar baxo si opportunities kale usoo arko. Waxyaalo basiciya laguma soo train garinba.
Waa saad hore u sheegtayo, qofku waxay ku xidhan tahay intuusan iskuulka bilaabin hadafka uu rabo ugu dambaysta muxuu yahay.
Muxuu yahay?
Haddaad tiri imika tusaalaan qofka doonaya inuu noqdo doctor, baahidiisuna ay tahay inuu barto xirfadda, dadka badankooda uma galaan dhakhtarnimada maadaama ay rabaan inay qof badbaadiyaan.
Aad iyo Aad.
Cidna uma gasho. Qof walbaaba wuxuu u galaa dhakhtar inuu noqdo si uu lacag u sameeyo. Marka haddii ay noqon lahayd inuu qofku lacag sameeyo, saynu hore uga dhawaajinay, siyaabooyin kale ayuu
Siyaabo kale ayaa jira run ahaantii.
In lala eego xitaa inuu faamilkii waalidka ku qasbin.
Ana qodob baa jira. Qodob aan mar walba aaminsanahay, qodobkaas waxa weeyaan dadkeenu ama dhalinteena iminka, qof walba oo iminka course qaatay ama qaatay, maxaan ku dhahaa, jaamacadda faculty, qof u galay ma jiro facultyga waxaan rabaa inaan naf badbaadiyo, iminka doctor oo kale, engineer oo kale, iyo inaan guryaha aan u dhiso dadka oo magaranaysa aan nin u galay ma jiro.
Sax, inaan naf
Nin walbaa waxaan ognahay ama Wuxuu galay si uu uga macaasho, uu wax uga helo.
Lacag u galay. Laakiin 90% ama 100% dadkaas ma ku shaqeeyaan fieldalkii soo barteen?
Badanaa kuma shaqeeyo.
Anu waxaan bartay kuma shaqeeyo, intaan asxaab nahayna kuma shaqeeyaan. IT aan soo baranay, anu waxaa laga yaabaa waxyaalo kale inaan ku shaqeeyo, codingkii waxyaalaan soo bartay inaan ku shaqeyn, ama marketing waxyaalo kale la xiriira inaan ku shaqeeyo, ama business ba galayba oo aan wax gadayo, wax gaditaan kale aan galay. Waxaa laga yaabaa inuu IT soo qalin jabiyey, haddana uu carwo hayo. Dadkii kuma shaqeyn. Eg, anu carwo ahaan inuu hayo, meher dhar inuu hayo, isma caayayo, uu shaqaysanaya, laakiin eg, fieldkii uu intaasoo dhan kusoo dadaalayay kumaba shaqaynayaba. At the end of the day, wixii intaasoo dhan uu soo bixinayna, lacagtii iyo incomekiisi kuma filaba. Horta helitaan baaba ka horeysa. Eg, qofka caafimaad buu intaasoo dhan soo baranaya, uu kusoo jiray, kusoo jiray, waxaa lasii gelinayaa haddana internship.
Internship.
Waxaa la odhanayaa haddana markuu boos ka soo banaanaado
Iyo halkaa dhex galo, iminka dabeecadooyin cusub baa yimid dalka. Waxaad moodaaba in dadka lagu shaqaysanayo dadkii soo bartay xirfadda, sida ama nurse ahaadaan ama dhaktar ahaadaan, medical. Waxaad moodaa dhakhtaradu inay ku shaqaysanayaan dadkii ardayda iminka. Waxyaalahan arkay waxaa ka mid ah oo toos u arkay in yacni dhakhtarada qaar ay yidhaahdaan position ma hayno, laakiin qof baa bixi doono, qof markuu baxo positionka ayaad geli doontaa.
Ayaad ku
Qofkii waxaad arkaysaa, wallahi indhahayga ku arkay, 2 sano bajaaj sii raacaya qofkii, bajaajtii iyo keliya lagama bixinayo, dan bay ahaan lahayd haddii laga bixinayo bajaajta. Qofkan imanaya dhakhtarkii shifti si toosa u galaya, aan nasanayn, sidii qof lacag qaadanaya yani loola dhaqmayo. Weli waxa uu rajaynayo oo uu rabaana waxay tahay, maganaysaa, beri ayaad shaqo gali oo nin qofbaa kaaga bixi. May kula tahay in yani bulshadeena sidana inuu qofi position ka baxo qof yani way adag tahay? Dad waxaa la hayaa iminka 2 sano, 3 sano iminka saa ku shaqeeya.
Niyo, su-aal maan is odhan karin dalka dad bulshadeena ama dhalinyarta ama dadkeenan caadiga ah, haddii la bari lahaa habka qofku uu wax u create gareeyo, creativity oo isticmaala, opportunitieska uu eegi lahaa, Waxyaalo fiican buu samayn lahaayeenba halka 12-kan sano la marinayo. Tusaale ahaan oo kale, haddii maanta lagugu barbaarin lahaa, ka waran 12-kaa sane wixii basic-kaa ka qaado, iskaba dhiga 12-kaaga sane, laakiin lagu baro saad bulshada u dhexgeli lahayd, saad adu lacag uga soo saari lahayd magaalada, saad opportunitieskaad u eegi lahayd, mayna ka fiicnaateen? Xitaa 12-kaa sano ka waran, business baad furtay, uu kaa fail garoobay, ku kalaad furtay, uu kaa fail garoobay. Markaad waxaasoo stage oo dhan soo martid, 12 sano markaa ma kula tahay qofka intaasoo dhan waxyaala tijaabinaya, bulshada opportunitieska raadinaya, halka maxaa wallahi halkaasi waxay u baahan tahay timo jare ama raysle.
Si fiican.
Sideen ku helaa? Niyow, ninkii saaxiibka hebel ahaa lacag buu hayaa. Aniga maxaan hayaa? Aan soo ogaado dadka timaha jiray iyo waxaas opportunity aan ku qanciyo haddii lacag ayna jirin. Xitaa dadku inayna ka fikirinuun lacagtu, aniga maan ka fikiray, waa optionka ugu dambeeya. Qofaan ku qancin karaa inaan wixii wada bilowno ideada, qofaad ku qancin kartaa. Dad qofkii inuu opportunity arki karo. Maanta haddaan suuqa tago aan arko, ka waran, cafeteria xitaa haddaan fadhiisto ama shaah ka cabi ama wax ka cabayo, saasaan u eegaaniyo maxay ka xun yihiin, maxaa laga bedeli karaa? Haddaan halkaa qof agteeda ka furo, maxaan anigu aan kusoo kordhin karaa meesha? Maxaa dhiman kusoo kordhin karaa? Waxyaalaha qofka inuu ku fikiro, uu eego meeshii oo wixii uu eg wax u fiirfiirsado.
Aad iyo aad.
Dadkii maxaa u diiday ama bulshadii loogu train garan waayey ama jaamacadihii maxay qofkan life ama dadkeeni bulshadeeni maxay kaliya qofkii ugu train garaynayaanun inuu soo kaco aroortii, iskuul aado, gelinka dambe wax kala mid private wax kala tago, habeenkii soo socdo, seexdo? Xitaa teeda kale dadka ma u fiirsatay wax saxa lama barto. Aad wixii form 4 kusoo dhigatay ka hor ama dugsiga dhex maxaa ka haysaa?
Wallahi horta waxyaalo basic bay ahaayeen. Marka dibad loo eego ama dadka dhulka jooga, waxyaalihin basic bay ahaayeen, waxyaalo iska normal caadi ah.
May, dibadda maaha. Tusaale ahaan kale, secondarygii iskuulii kasoo bilow. Wax way ku anfaceen. Xisaabta anaga carruurteeda waxa la sameeyaa, iskuulka horta kuma horreysiino, qur-aankan geynaa, way soo dhameeyaan. Markaasa inta ay qur-aanka wadaan, macallin baa guriga lagu qabto. Guriga marka lagu qabto, wax ka soo dhisaa xisaabta iyo Ingiliishka iyo Soomaaliga.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa halkii ardayga kale uu 8 sano kusoo lumin lahaa inuu shoodha qofka walaalka ama qofka caadiga uu wax kale intuu soo barto 2 sano gudaheed xisaabta lagu baro. Wuxuu ku dhigan lahaaba intaasoo dhan 2 sano ama 3 sano gudaheed, Ingiliishkii la baro, Soomaaligii la baro, buugaagta kalena annaga ku recommend garayno marka akhriska aan barno inuu qofku iska akhrisan karo, layliyadii uun laga jawaab karo, qofkii saa lagu soo saari karo. Anu basically saasaan kusoo bilaabay. Qur-aankan horta soo meel soo saaray oo soo dhameeyey. Deetana kadib guriga aabbahay baa igu dhigi jiray gelinka dambe oo dhan ilaa xisaabtii Ingiliishka Soomaaliga iga soo dhisay. Deetana meel dhexaan kaga biiray. Marka talabaad anu waxaan arkay doqonnimada waxaan arkay aan ku tilmaami karo qofkii in la waalayaba. Waa dhaandhaannimada aan meesha ku arkay. Eg, waxaan arki jiray iskuulka kow eega xisaabtii ulaa looga soo bilaabaya oo alxamdulilah ilaahani ima soo gaadhsiinba, laakiin de waan ogaa, waan arki jiray. Carabi baa lagu soo dhigi jiray. واحد اثنين ثلاثة, koobaadkii, labaadkii, saddexaadkii ilaa shanaad inta soo gaadhaysa af carabi baa lagu dhigay. Waa iskuullada intaan arkay, wallahi iskuullada inta badan af carabi waan arkay, dhegeyso, waan arkay. Af carabi baa lagu soo dhigayay. Shanaad markuu soo gaadho intii hore kusoo dhigtay oo Soomaaliya haddana lagu dhigay. Secondary-ga qofka markuu imaadana intii oo Ingiliish. Maxaa waqtiga looga lumiyey marka? Xitaa talabaad iskaba soo tuurba, iskaba soo tuurba tacaaribigii qiimo waxa laga yaaba iskuullada gaar oon la gaar ahaayeen. Hadda systemka dalka waxa weeyaanba Somaliland iyo intaynan caadiga ah, weliba si Somaliland baan anu si fiican ula socdaay. Ulo ilaa eight, koobaad ilaa eight.
Soomaali.
Ha, Soomaaliya lagu dhigta. Form one marka la gaaro ilaa form four ilaa jaamacaddeena English ku dhiganaya. Maxaa halkaa jira marka? Anu waxaan arkay, anaana kusoo dhigtay waxyaalaha qaar, in Soomaali wixii laygu dhigay un haddana English laygu soo celiyo. Maxaa laga waalaya marka? Maxaa san maxay tahay? Ma ama Soomaali laygu wado yaan waqti layga ridina ama English laygu wado?
Sax, way wanaagsanaan lahayd. Horta saan arkay anu majority ahaan iskuulladu way ku kala duwan yihiin. Iskuulka Alnuur oo kale la Boorama.
Dugsigiisa hoose ka hore.
Primaryga waa wax lagu dhigta waa English.
Primary English baa lagu dhigtaa, haye.
Secondary
Laakiin isug, hadda mid kalan ka dhex galo. Manhajka buugta Hema Books ee daawacday ee Somaliland si guud marka loo eego, muxuu ku baxaa? Cilmi bulsho muxuu ku qoran yahay? Sayniska muxuu ku qoran yahay?
Ma primary ahaan mise secondary ahaan?
Primary horta.
Horta primary aan arkay adigu.
Soomaali ku qoran yahay, Soomaali ku qoran yahay.
Soomaali.
Waa manhajka dhanaadir.
Aad iyo
Waxyaalaha yar Ingiriis oo kuwa Ingiriis soo saaran way jiraan, laakiin manhajka rasmiga ah ula ilaa ay Soomaali oo lagu dhigaa.
Soomaali marka lagu dhigo, haddana form four marka soo gaarashay Ingiriish baa lagu dhigaya. Waa intii uun malakuyuuladii iyo maxay ahayd saliska wixii unbaa lagugu bedelayaa Soomaali.
Waxyaalahan way shaqeynayaan, waxyaalahan waa la isticmaali karaa, waxyaalahan waad baran kartaa, waxyaalahan waa nolosha wax loo baahan yahay. Iminka tusaale ahaan sharciyaad ka baran kartaa physicska. Anu waxaana qof aaminsan waxbarashadu, tusaale ahaan xisaabtu inay tahay, inaysan ahayn kow iyo laba laysu geeyey, ee ay tahay qaab loo fikiro, hab fikir.
Qaab fikir.
Inuu waxaan yahay hab fikir laysku soo gudbinayo. Maanta inaan xisaab kugu soo gudbin karayo qaabkan u fikiro ku fahmi karaysa. Ow haddaan imika tusaale ahaan kuu sawiro design gurigiisa oon kuu sawiro, waxan weyn waa xisaab aan sawiraya, waa geometry, waxaana sawiraya waa geometry. Marka adigu inaad fahantid, waa inaad fahantaa marka koowaad hab fikirka noocana waa iyada laftarkeedu xirfad. Marka xisaabtii haddii loo isticmaalo waxyaalaha ugu muhiimsan noloshana qofku uu isticmaalo, wuu isticmaali karaa. Laakiin anoo eraygayga hore kusoo noqonaya, waxaa laynoo diyaariyey, waxaan u malaynay inaan guulaysano, laakiin ugu dambaysta ma guulaysano. Waa sida anoon ku yidhi, waxaa la iga soo bilaabay sida farta loo qoro. Sidaas leeg bayna waxa hadda lagugu diyaarinaya aysan ahayn waxaad ku guulaysanaysay, uu yahay waxaadan ku guuldaraysanay, laakiin aad u malaysan inaad guuldarayso. Laakiin aan ku yar daro, qofku imika tusaale ahaan haddii uu ku darsado xirfada aynu ka sheekeyn doono mar dhow, waxbarashada waxay noqonaysaa wax waxtar leh. Laakiin waxaa inaga dhiman xirfadii. Waxbarashadu waa caadi, laakiin xirfadihii kabayey waxaan isticmaalistii baa inaga dhiman.